81aad ee Qiso iyo Qosol. Taariikhdu waxa ay maanta tilmaamaysaa ama ay ku taagan tahay 16-kii bisha lixaad 2018-ka, waana maalin Sabti ah. Waxaa barnaamijka si wada jir ah idinku daadihinaya ama idinku qaadaa dhigaya daadihiyaashii hore ee barnaamijka Qiso iyo Qosol, Nuur Maxamed iyo Afakaadha Maxamed. Barnaamijka qaybtii 81aad, 20kii ugu dambeeyey boqolka, tirada boqolka ah, tira meel xuniga talaa ninka maqlayay, 20kii ugu dambeeyey baan halka soo qaadnay.
Haye, soo dhawo.
Wuxuu yidhi sheekada ugu horeysa waa sheeko qoraal ah, waxaana inoo soo diray nin aan waayahan magaciisa waayo aad iyo aad qaali noogu ah oo Muqdisho fadhihi jiray oo la dhaho Cilmi Nasiib.
Maasha Allah, soo dhawo. Oh, aad baan u salaameynaa Cilmi Nasiib.
Cilmi Nasiib oo mar kale soo rogaal celiyay wuxuu yidhi: "Assalaamu calaykum, magacaygu waa Cilmi Nasiib oo jooga Muqdisho, Soomaaliya. Sheeko gaaban oo qosol badan baan idin hayaa," buu yidhi. Nin Suudaan wax ku soo bartay, buu yidhi, ayaa dalka dib uga soo laabtay, buu yidhi.
Haye.
Dukaan ayuu furtay, buu yidhi. Nin luuqadaha qalaad iska jecelna wuu ahaa, buu yidhi.
Wuu ahaa. Haye.
Wuxuu ku qortay, buu yidhi, dukaankii Galad Groups.
Galad.
Groups.
Haye.
Bal groupkan muxuu kaga daray? Galad laba garey waa dukaanka magaciisii.
Ha.
Groups buu iska raaciyey.
Gruubtaasay dhib oga iman doonta.
Ingiriis ahaan iyo luuqadna jacayl kale iyo iskaga qortay.
Ha.
Maalin baa waxaa u yimid qoladan cashuuraha aruurisa.
Haye.
Waxayna ku dhaheen: "Yaa kula leh dukaanka Galad? Waa magacii groups, groupkan aawe dadka kale kula laha?" Wuxuu ku dhahay: "Waa un aniga keliya," buu yidhi, "waxaas Galad groupkaasi." Way xireen oo way xireen, waa la soo daayey. Magacii ayuu bedelay. Yani waxaa lagu xiray dadka kula laba haddaan la garanaynin groupka dadka kale ee shirkada ku haydan aaway wey moogtahay. Waa la soo daayey, waxayna ku dhaheen ha waa la soo daayey. Magacii ayuu ka tirtiray, wuxuuna ku bedelo ku qoray Galad and his brothers.
Galad iyo walaalkii.
Ah, walaaladiis. Habeen ayaa uu yidhi waxaa u yimid ciidamada sirdoonka, waxayna ku dhaheen: "Aw walaalahaa, ma argagixisaa?
Ah, walaalaha.
Jeelkaan maxaa loo arki waayey?" Jeelkaana loo taxaabay ninkii. Waa la soo daayo, wuu ka tirtiray.
Haye. Mar saddexaad buu tirtiray.
Mar saddexaad buu tirtiray.
Haye.
Wuxuu ku qoray laa shariika may lahu shirka laa waxda. Ha, oo macnaheedu ay tahay Galad keligiis. Ha, Galad waxda laa shirka buu ku qoray. Waayo luqadda dib isu qortay. Ha, waxaa la isdabageliyey luqaddii Laatiinkii iyo Carabiga la isgeliyey.
Carabiga.
Marka waxaa hormartay kolka xagga Carabiga laga soo bilaabaa laa shirkada hormaraysa.
Ha.
Marka wuxuu haddana ku qortay oo Carabi ah.
Muxuu ku qortay Galad?
Galad buu yidhi waxda laa shirka, oo macnaheedu tahay Galad keligii weeye, cidna lama laha.
Ka leexda.
Ah.
Haye.
Marka Galad waxdahu laa shariika weeye.
Haye.
Marka maalintii dambe ayaa waxaa ku soo baxday qolo culimo ah, waxayna yidhaheen: "Ninkani wuu gaaloobay oo wuu dambaabay oo wuxuu sheegtay ilaahnimo, dukaan ku qortay. Ilaahay baa keligii, waxba loo sharik yeelin, moogtahay."
Waa run.
Wax shirka la ah iyo waa Ilaahay, moogta.
Waa run.
Isaguna wuxuu islahaa uun.
Iskaga gurubay, maxaa dhibkaas geliyay? Galad keliya iskaga qorta.
Ninkii jeelka loo taxaabay haddana culimada waxay dhaheen markii hore dadka waxaa xidhayay kale la soo daynayay.
Wallaahi niyo ma inay Muqdisho ka dhacdaa laga yaabaa.
Waxayna ka burburiyeen dukaankii oo ay ka dumiyeen qolada culimada ahayd, kuwa shamsiga ku qaadeen.
Laa ilaaha ila Allah. Iyo Muqdisho horta waa meel cajiiba ka wadhe. Qisooyin badan baa ka
Bal ninkan hadda luqadiisa hooyo iska
Wuxuu uga cararaya bal aduu galo. Maya, haddii xitaa uu luqad ka cararayo, Galad shop oo kale odhan kara ama
shoobkaas waa ka dhalaalay oo dadka ku wada qortay, moogtahay. Ah, naga qoslay.
Wallaahi wuu isqarribay.
Mm.
Ee Muqdisho horta qisooyin badan baa ka dhacay.
Mm.
Ciidamada iyo hadda waxaas ku soo xasuustay. Waxaa jirta sheeko beri dhexdeer ahayd ka dhacday oo aada miidiyaha loo soo geliyey.
Aha.
Sheekadaasi sheeko waxay runtii soo jiidasho leh.
Aha.
Waxaa dhacday wiil baa meel soo fadhiisan jiray.
Haye.
Wiil baa meel soo fadhiisan jiray.
Eh. Haye.
Gabadh bay wiilka is jeclaayeen.
Haye.
Gabadha reerkoodana arrinta aad baa looga qarinayay.
Aha. Haye.
Arrinta aad baa looga qarinayay.
Ah. Sax.
Gabadhu marka xilliga ay chance leedahay ama ay cajiinka soo qaadaysa ama ay in uun xaafadda ka soo yar baxdo bay wiilka ka faa'iidaysan jiray, wiilka waa arki jiray.
Mhm. Mhm.
Iyaga oo wada taaganna in la arko mamnuuc bay ahayd. Xaafad inuu ugu tagana warkeedaba daa. Labada lamaanana aad bay labada ciyaal isu jeclaayeen. Gabadhina laakiin ma sheegan karto, wiil baan jeclahay ma odhan karto. Isagiina xaafaddii ma tagi karo oo gabadhan aan jeclahay oo la sheekaysanaya ma odhan karo.
Muska kore uma fadhiistaa?
Muska kor u fadhiistaa sida kii wifiga isticmaalayo kale, meelahaasu fadhiistaa. Marka jaanis yar buu meelaha kaga gaadaa, haddii kaletana hal mar walba inuu bixitaa bilaanteeda arko.
Iyadoo wax soo dasaynaysa.
Haa, yaa wax weyn u ah. Wiilkii marka wuxuu meeshii fadhiyaba maalin dambe ciidanka nise oo wareegaya.
Xasilinta wax la yidhahdaa la sameeyey.
Haa, wixii oo wareegaya yaa meeshii wiilkii ugu yimid. Dhab baa la siiyey inuu qarax meelaha ku aasayo.
Yaa loo maleeyey.
Yaa loo maleeyey. Dhab baa la siiyey. Waa la isku jabiyey. Nisana waxay kusoo qabtaan falkaas Tiirkaa la geeyaa maya, maalin dambe maxkamad baa la geyn, darajada koowaad ciidamada, maalinta dambe waa tiirka.
way dilaan.
Marka wiilka wuu khalkhalay, wuxuu yidhi wareegdirina meesha maxaad u joogtaa? Le gabar baan jeclahay, gabadh aan jeclahay meesha yaa reerkood meesha waa away gabadha jeclay, waa gurigana ku jirta. Ilaa hadda moogtahay wax la qarqariyahay Ma jiro, gurigana ku jirtaa wiil gabadhaan jeclay.
ma jire.
Loo gebaa la yidhi. Wiilkii oo ciidankii oo wiilkii wada yaa albaabka soo gargaraacay. Waa la soo geliyey. Away waatan wiil gabadhan aan jeclay. Reerkooduna ima oga, waana ka cabsanayay. Maxaa la dhihi jiray, muddo dheer waase soo jeclay, meeshaana waxaan u fadhiistay inaan iyada hal mar Arku ahaa.
arko.
Gabadhii baa la weydiiye oo la yidhi ayaa wiilkan maxaa ka jira xidhiidhkiina? Waa run bay tiri, waan jeclahay, waan is jeclahay, laakiin waanu cabsanayna. Jacaylka horta halkaas reerkii iyo ummadda ay ku ogaatay oo jacaylkooda xitaa uu fursad uga noqday.
Aad iyo aad.
Wiilkeeda sidaas ku badbaaday.
Aad iyo aad.
Marka Muqdishadu waa meel qisooyin badan xagga ciidamada iyo Habeen kasta waa caadi, xaafadda caadi baa la yidhi oo gabadha qubaata la shakayso.
Habeen kasta ima bay yidhaheen.
Marka fursad bay u noqotay, aad baan u salaamaynaa Cilmi Nasiib. Waxaan leenahay soo rogaal celisaya, soo dhawow.
Aad iyo aad.
Waxaan soo qabanayaa sheekada xaggayga xigta. Waa sheeko qoraal ah. Sheekada qoraalka waxoogaa waa yara dheertahay, marka adiga iyo daawadayaashuba waxoogaa dhegihiina naamahiyo insha Allah.
Aad iyo aad.
Waxaa lagu bilaabay assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam.
Salaan sare dhammaan bahda Qarri Jiqood, gaar ahaan daadihiyaasha barnaamijka Qise iyo Qosol, Nuur Maxamed iyo Afakaadhe Maxamed, weliba iyo weliba kaamaramaanka. Saddexdaanaduba maanta waan kaa qaadnay walaalay. Sheekadan gabadh baa inoo soo dirtay, waxay ka timid UK. Intaa kadib waxaan idinla wadaagayaa sheeko ay nala wadaagtay aayaday, waa xaaska adeerkaya, aniga iyo wiil walaalkay ah ayay sheekada nala wadaagtay bay tiri gabadh sheekada inoo soo qortay. Raalli iga ahaaday tiri sheekadani haddii ay yaro dheeraato. Waxay tidhi waagii aan horta sheekada qofkii noo soo diray baan sheegayaa si daawadayaashu noo haystaan. Sheekada waxay noo soo dirtay Shaadiye Muuse oo ku sugan UK. Halkan aan aada uga salaamayo.
Salaam.
Waxay tidhi waagii aan waxay tidhi, macnaha islaantii baa odhanaysa, waagii aan adeerkiin isguursanay, adeerkiin waxa uu ahaa nin ad adag oo ragga dumarka u dabacsan muu ahayn. Anna waan yaraa wakhtigaa, keligay ayuu meel cidlo ah i dejiyey oo reerkii lamaan deganayn. Mar kastana wuxuu igu eedeyn jiray inaan fulay ahay. Maalintii dambe tuulo waxoogaa noo jirtay ayuu tegey, anigana reerkii ayuu igaga tegey. Meeshuna waa cidlo oo cidiba ma taalo.
Ko.
Waa meel cidla intuu kayn cidlaa dhex dejiyey ayuu magaaladii qabtay.
Yuu ka tegey.
Gabadhana wuxuu ku eedeeyay fulay baa tahay. Hadee gabadh yaroo foodley oo meel cidlaa la dejiyey.
Ay raacdo iyo tuulada korkeeda fadhiisato. Casarkiina soo carrawdo.
Mayna samaynin oo dee xoolihii wixii waa beelahaya. Markay casarkii noqotay, isagiina uu weli maqan yahay, ayaa waxaan kayn guriga agtiisa ka maqlay waraabe xoog u ciyeeya. Show waa waraabo geedi ah oo aan 100 xabo ka yarayn bay tiri. Show waa waraabo joogay.
Maya, cilad baa jirta markuu waraabuhu israaco.
Haa.
Meel buu duulimaad ku yahay.
Meel buu duulimaad.
Libaax oo kale.
Haa. Kan inuu dhuuwa yahan waay.
Maahay, libaax oo kale duulimaad ku yahay.
Haa, libaax meel wax ku dilooday iyo isugu qayshanaya.
Iyuu u qayshadaa.
Marka Malaha kii oo meel geedi u ahoo meesha yuu meesha soo degay, xidhi yaroo reerka agtiisa, kayn agteeda uu soo degay. Cajiib. Oo meesha ama kaynta degay bay tidhi. Adhigii ayaan xareeyey, awrkii ama ritigiina waan soo dabray. Markaan sidaa xoolihii u xareeyey, waa ka afarta koone iga soo galay waraabihii.
Haye.
Kiioo xataa dhalihiisii wata.
Haye.
Gurigii ama xeradii adhiga ayaan afarta koone dab kaga shiday oo yuurta guray.
Haye. Haye.
Sidaan u taagnaa ee aniga iyo waraabihii isu eryanaynay ayuu waagi baryay bay tiri.
Haye.
Caawa dhase isu eryanay, kolba qori dab ugu tuuraysa.
Duqina muna imanin.
Muuna imanin.
Haye.
Ee maanta caawa dhan ay yurta u haysay bahalkii ee marba qori dabasho ugu tuuraysa buu waagi ku baryay.
Haye.
Habeenkaa gaballa iima dhicin, waana iima baryin baa tiri.
Haye.
Waagii markuu baryey ee waraabihii iga kala dareeray ayaan gudin qaatay oo xeradii adhiga oodii u dheereeyey si hadduu caawa soo laabto aanu adhiga iga qaadanin.
Haye. Haye. Soo noqdo. Haye.
Anoo aan waxba ku noolayn, goor duhurkiia waa ka iska yimid ninkii adeerkiina.
Haye. Haye.
Markiiba calaacal ayaan kala hortegay.
Haye.
Maxaa kugu dhacay xalay? Maxaad ku dhacday?
Haye.
Waxba kuma nooli. Xalay waraabe geediya ayaa isoo dul degay oo waa aniga oo waagu isugu kaaya baryay bay gurtay iyo erayo la mida.
Haye. Haye. Haye.
Ninkaan u calaacalay intuu qoslay oo qosol ka jaray ayuu yidhi, xalay ogaan ayaan u dhaxay oo waxaan maqlay waraabaha halkan soo degay.
Haye. Haye.
Ileen fuley baad ahayd, fuley baad tahee, waxaan is idhi bahalkaas caawa ha iska dhiciso, ha is arkaan.
Aka. Haye.
Bahalkaas, bahalkaa caawa ha is arkaan baan idhi.
Ha is Haye.
Marka ogaan baaba kaaga dhaxayba ninkani waraabahan xogtiisu helay inuu reerkiisii iyo kaymihii u dhowaa uu bahal waraabay uu iska buuxiyey caawa buu xogta helay.
Haye. Haye.
Barkintuu dheeraystay marka.
Armu ka cabsaday.
Wuxuu is yidhi tii aad ogeyd fulaynimadeeda.
Armu Cigaal waxba dhaamin adeer.
Wallaahi mooyi. Waxay tidhi saasaan islahaa buuri.
Haye.
Waxay tidhi cadho ayaan bes noqday, waxaana ballan ku qaaday hadduu caawa soo noqdo waraabihii inaan ugu tegin ninkaas.
Haye. Inaan u dareeriy. Haye.
Anna aayar seexday guriga hoosta ka galo.
Haye. Haye.
Gabalkii dhac oo sidii xalay afarta koone naga soo dul naga soo duldeg.
Haye. Deg. Haye.
Kiyo weliba soo diyaar garoobay bay tiri.
Haye.
Anna intaan adhigii xareeyey gurigiina iska galay ayaan gurigii iska galay bay tiri.
Haye.
Isagiina intuu gogashii xerada kor dhigtay ayuu yidhi adhigaan ilaalinayaa.
Haye.
Wax faralaab ahna muu haysan.
Haye.
Faralaab wad garan sooma?
Waa kodo yar.
Waxbaba muuna haysanin
Haye.
oo aan ka ahayn bay tidhi bud yar.
Haye.
Macnaha wax kaleeto oo budkaa yar dhaafsiisan muusan haysanin.
Qori ah.
Haa. Waraabihii wuxuu isku dayey inuu adhiga u dhaco.
Haye.
Kolba dhinacayay iskula yaacaan waraabihii iyo ninkii muddo 2 saac ku dhow.
Haye. Haye.
Markii kolba dhinac la isu eryanayay, waraabihii arag in adhiga meel looga dhaca aanay jirin.
Haye.
Waraabihii wuu iska kala Haa, waraabihii wuu iskala qaybiyey oo laba qaybood ayuu iska dhigay.
Tegey. Haye. Haye.
Qaybi waxay u yaacday xaggii awrka gelgelinta ku dabranaa, qaybina xaggii kayntii ayay u kacday.
Haye. Haye. Haye.
Ninkii odayga ahaa qaybtii awrka ku yaacday ayuu daba cararay, kii oo isleh bal awrka eeg, malaa wuu cunayaaye.
Haye. Haye. Haye.
Sidaaduu u daba cararay, qaybtii kaynta ayaa soo noqotay oo isagii laftiisiiba eryatay.
Haye. Haye.
Isagii bay ka daba booday.
Haye. Haye.
Isagii bay ka daba boodeen.
Haye. War ayaa badnaa.
War ilaa balaayada maxaa ku salliday?
Haye.
Ee oo isaga eryata bay tihi.
Haye.
Arag awrkii oo iska fadhiya.
Haye.
Markuu is yidhi dib u soo laabo, waraabihii intuu tiraba la ekaa isagii ayuu isweer ka qabtay bay tiri.
Haye.
Isagii ayuu isweer ka qabtay.
Haye, soo ka qabtay. Haye.
Dhar midh ayuu ka qabtay.
Haye. Wax dhar ma qabay soo wadataa.
Ee intii isagii waraabihii oo dhan isagii buu isweerkii ka qabtay bay tiri. Dhowr midh oo soo noqotayna gogoshiisii ayay qaateen.
Allah. Haye.
War wallaahi waraabal gaalsana.
Haye.
Dhowr midh oo soo noqotayna gogoshiisii ayay qaateen.
Haye.
Waxaan maqlay yur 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 yur, nafaadu waay nafaadu.
Baalka iska cilmi tiraado. Haye.
Yur yur yur, nafaadu waay nafaadu waay, neey cunyay asage alla tallaayey, gaalka gaalku dhalay gogoshiisii u qaatay.
Haye. Haye, gogosheedina u qaatay.
Wallaahi wallaahi diya waxbaa qabsaday.
Haye.
Ee gaalka gaal ku dhalay gogoshaydina wuu sitaa dig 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 dig.
Oodii ma ka soo baxay horta?
Ya.
Oodii ma ka soo baxay isbeerka laga qaatay?
Wuu ordayaa haa nay.
Haye.
Markaasuu meel meeshuu dig dig digtaaya.
Haye.
Markaasuu leeyahay nafaadumoy nafaadumoy, na iga soo gaadhiyey, na i cunyey, tollaayey, gaalka gaal ku dhalay gogoshaydiina wuu sitaa meeshaan dig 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 digtiisi baan maqlay tiri.
Haye.
Show guriga dabadiisa ayuu eryanayaa baa tiri.
Haye. Oo duqa la eryanaya.
Aga duqi baa la eryanayaa.
Haye.
Gogoshiina waa laga qaatay.
Haye.
Isagana salka lagaga jira.
Aga.
Marka kolkuu arkay inay xaaladda xun tahay buu xagga guriga oola soo cararayaa oo uu dhawaaqayaa naafaado way leeyahay.
Haye. Haye. Yaa baalka iska celi.
Waxay tidhi waxay tidhi umaana bixin.
Haye.
Cabbaar ayaan shanqar waayay bay tidhi.
Haye.
Show xaggii kaynta ayuu u eryaday.
Haye.
Anoo dibaddii u soo baxay oo isleh talow miyuu cunay ayaan halkaas oo kale ka arkay kiyoo soo ordaya macawistii iyo barkintiina gacanta ku sita.
Haye. Haye.
30 xabana ay eryanayaan.
Haye.
30 xabana ay eryanayaan daba yaacayaan.
Haye.
Yaan arkay bay tiri.
Haye.
Kulahaa
Baalka noo keena iska celi tiraada.
Kulaha naa gaal yahay gaal ku dhalay baalka iga reeb. Ee haa naa gaal yahay gaal ku dhalay bahalka iga reeb.
Nafsi ha gelin baa la yidhi. Haye.
Sidii kiyoo nagu ah sidii kiyoo nagu ah bay tidhi.
Waagu ma beri.
Sidii kiyoo nagu ah waraabihii oo aanu isna waxba ku noolayn ayuu waagii baryey.
Haye.
Subaxii ayuu yidhi na inaga rar meesha
Haye.
oo uu xaafadihii kale ii geeyey bay tihi.
Haye.
Maalin dambana kamaana maqlin bay tihi. Fuley baa tahay.
Iska hawa iska hagaajisay.
Haa.
Haye.
Aad baan idin salaamaya bay tidhi walaalahay from Shaadiya. Aad baan u salaamaynaa Shaadiya Muuse sheekadaas inala wadaagtay.
Sheekada xigta dhankayga. Wallaahi ninka waxbaa gaadhay.
Wallahi waa
Nimaan dhurwaayeynin baa la odhan waxbaa gaadhay.
Waxaa dhuwaa gaalsana lacala awgaa ku yaal.
Waa dhurwaagu ma taqaanaa?
Ee anigaa sidaas kortayda iga daadisay dheh.
Dhurwaagu aniga aad baan isugu khashifanay.
Haa.
Alla ninku qaraada. Alla ninku qaraada.
Qalaada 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 soo ninkii kur libaaxna saan ku galay.
Guri aniga. Laakiin guri dhaxda isagaa islaam moogtahay.
Isagaa dilis laa.
Isagaa dilis lahaa dhagax soo watay uu ku kurkufay.
Waa ninkan buu ku jeesjeesayo.
Sheekada xigta waxaa ay dhankayga jirta waa sheeko cod ah.
Waxaana inala soo wadaagtay Sucaad Xuseen Goodir.
Sucaad Xuseen Goodir.
Holland.
Ah, Holland. Cad noole soo dhow. Ya.
Wallahi sheekadaas iga qoslisay.
Sheekada caadi weynahay.
Ruuxa sheekaa u baxda ma ogta? Sucaad sheekadaasaa meel martay. Soo dhawow.
Anigtii mise doonaya?
Soo dhawow, Sucaade.
Asalaamu calaykum. Aad baan idin salaamayaa bahda Qarni Jiqood, dhalinyarta Nuur iyo Afukaadhe ee dhinacna walaalaha ka ah, dhinacna ilma adeerka ka ah. Aad baan idin salaamaya walaalayaal, salaan kaliya laaba. Ramadaan kariim, kulli caam wa antum bikhayr insha Allah. Sanadka sanadkiisa Ilaahay aynu barwaaqiyo bashbashiyo nabadgeliyo Allah inagu gaadhsiiyo. Qolada kale duubaysa, daadihiyaasha barnaamijka oo dhan anoon kala reebeynin, aad baan idiin soo salaamayaa. Magacaygu waa Sucaad Xuseen Goodir oo wadanka Holland ku nool. Sheekooyinka qaarkood baan magacayga kasoo iloobay, laakiin gadaal baan dee kasoo daray. Waxaan doonaya inaan sheeko yar nila wadaago. Waqtigii dhalinyarnimadu aad bay waqti loo xasuusto ay ka mid tahay, oo waxaan la helin in lagu noqdo. Waxaa jirtay magaalada la yidhaha Jabuuti baan joognay waqtiyadii wadankan Hargeysa dhulkaa laga qaxay. Adigu waxoogaa kadib Jabuuti baan tegay, oo anigu deegaan ahaan, magaalo ahaan baan Jabuuti baan ku dhashay, laakiin deegaan ahaan reer Jabuuti mee, reer Hargeysaan ahay. Kolle waad fahmaysaan ujeedada, laakiin Jabuuti aan ku dhashay, faamiligayagoo dhan Jabuuti ku dhasheen, warqadii iyo waxaas xaggasaan deegaan nahay. Sida ayada kale ciyaar xaafaan nahay reer Jabuuti, laakiin kumaan barbaarin, anigoo yar baanu kasoo guurnay. Kadib waxaa dhacday Jabuuti dee waqtigii wadanka laga qaxay, muddo anu qaxaan joognay, kadib Jabuuti baan tagnay. Markaa waa iska garanaysaa dee guri aabahay alla raxmi laba reer buu ahaayo, xaaskii kale xaggaa deganaa baan u tagay. Kadib waxaa dhacday wiil aan walaalanahay, alla raxmi uu dhintee, iyo inan aan walaalanahay iyo aayaday baan u tegay. Islaanta aaye macnaheedu waad iska fahmaysaa, anoo aaye way iska yar dhib badanta. Islaantii way igu shaqaysay siday tahay, anigoo u shaqeeyo, laakiin doodba ka qabin shaqadii, doodba ka qabinoo kuba qanacsan baa dee waqtiga noo cusuboo inan yaro waa dee halkii loodhan jiray ilaa hooyihi aababay tir meesha doonaan mare. Waqti markaa waxaan ku jiraa dumarku dumarna ismoodaan, dumarna ayna gaadhin. Kadib waxaa dhacday wiil aan ilmaadeernahay oo qoladii nimankii wadanka dadkii waqooyigaa soo galay kamid ahaa oo jabhad ahaayo, adigu xoogaa intii rasaasi madaxa kaga dhacday dhakhtar meesha loo keenayoo iska yar ladnaaday, laakiin dee xoogaa yar xanuunsanaya baa jooga, ayaa guri kaloo adeer keliya jooga. Kii bay igu dirtay aadi waryaa inantan yar an macnaheed maan fahmin oo socotaayoo habeenka xilli dambe iyo dhalinyaro iyo dhisdhisteedaa badane, inantan yar la hadal. Kiina waxba umuu hubsane, waayi unbuu ku yidhi. Walaalkayoo aniga 5 sano iga weyn oon aada saaxiib u ahayn, alla yaa raxme, baa guriga jooga. Yacni waxay is tiri dee kan wuu ogyahoo iisoo garo, dad wax u sheegto kaa ismici maaye, kaa aan xaafadda la deganayn u sheeg. Kii baa lai sheegay, kii baa imid. Anigoo markaa dhalinyaro intay ka tagtay gambadha aqalka hortiisa la fadhiista, meesha iska xeeb moogti. Anaa aqalka hortiisa dhalinyarta iga dareertay unbuu yimid. Nayaa ee waxaad wadwado maad iska daysid? Oo walaal maxaan wadwadaa? Dhalinyartan iyo sixmadan iyo buuqan iyo waxaa naaya maad joojis kalbad yahay. Waar anigu waxaad wado garan maaye, bal xagga iga beedh. Way soo dul istaagunoo suunkii surwaalkiisa ku xidhnaa uunbuu iska furayoo waba jingadii iyo albaab meesha ahaa Baa intiisii badneed iga qabatay, laakiin xoogaa baa iga soo gaadhay. Huf, waan ka hoos booday, orod baan isqaaday. Orod markaan isqaaday, Jabuuti ninkii arkay oo ninkii garanayn baa garanayay. Xaafadda kaartiyadu waa iska waa sekado, waa luuqluuq iyo sekado. Shan sekadood baan xuf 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 ku dhaafay. Inan yar baan oo foodlayey, 14 meelahaasaan jiraa. Kadib xuf meeshii baan inaanu saaxiib ahayn oo maalin maalmaha ka mid ah inamo gurigooda jooga igu bartay oo inantan waayo waa qolamo, waa reer qurac bay tiri. Waad fahmaysaa, iyadaana reer qurac ahayd. Inamada meesha marayana reer qurac bay ahaayeen. Wale inantu ma inaka ahaa, ma reer qurac baa inantu? Haa haa, wale wale inanti baan u teganaya amran naanin baa erina maadeer noocayn kaasoo saasoo saasoo. Markaa anaku reer qansax baanu nahay, reer qurac ma nihin. Nin baa erinayo, waa kaasoo waa kaase, bal kaalayo shalmad iyo waxisii foodad aan huwado, garbasaar amba foodad amba shalmad, kolba sidii loo garanayo. Garbasaartii bay foodadii ay siisay. Waa ninkan baa in yaroo gaabano, shan lix tallaabo, shan tallaabo unba igaga soo baxay. Haddana gas waan haddana orday meel ay reer meel baan mar sekad baan ka wareegay, sekad kalaan meel kalaan kasoo baxay, dukaan ay reer qurac oo dhan fadhiyaan baan soo maray, soo hor orday. Inamadii reer quracoo meesha fadhiyey un baa yidhi, Allah wareere, qofkii midhiq lahayd ee ordis mini Sucaad ahay may wallah waa yadii. Iyagoo iska fadhiya oo yaaban baa nin ordayana meeshii soo maray. Allah, oo waa inanteenii ah. Xif waa tala soo daba dhigtay. Guri hal xoogaa noo jira oo nin badan soo ortay baa gabadh guri ee hortaagan aan arkay. Gabadhii baan intan ku riixay albaabkii baan hoosta ka soo xidhay oo nina soo galan ku xidhay. Muxuu yahay ninkiioo ordayaana meelaan kale buu waayay. Naag meel halkaasoo kale fadhidaa tiri, waar naagtii gurigaasay gashay. Guriguu soo hor istaagay, albaabkaa garaaco, gow fura naafur. Inantii waxaan ku yidhi, naa ninku waa waalan yahay, aynagu furin, haddaad inagu furto wayna laynayaa. Leedhkiina meesha waan ka madoobeeyey. Haddaad furtaan ku yidhi, aniga adiga ni kala garan maaye, wayna dili doonaa, ayaa isku furin. Inantii lafeedii oo baqatay. Inamadii reer qurac oo dhan oo yaacayaana ninkii qayladiisiyo buuqii berigay ku dul qabteen. Waa maxaad inanta ka rabtaa? Inamadana codkoodii maqlay. Alla walaal hebelow, hee aan ku shukaansada buu leeyo, waan diiday. Marka dee ma rabo qof aan rabinna laskuma qasbo, i qasbiyaa ninku. Haddaba waa in adeerkay aabbahay walaalkii ruma baa dhalay. Inankii de ilaah baa igu og, tii qaadaba waa la jabiyey, tii u qaadaba waa la jabiyey, kadhaasaa laga saaray. Tubaasoo shaydaamada ayadoo islaanta igu diri jirtay oo islaantan ayada eedow tahay oo guriga joogta ayaa buuqiyo. Markii horena meeyo Sucaad Cabdi baa eryanaayayo mooya meel buuqii markaasoo tiina soo daba raacday. Tukangistaradoo reer quraca unba naa unba tiri, naa waa walaalkeed, waxaad ka doonaysaan waaryaala, waad kala darantihiin, ninku naagta waa walaalkeed. Mid gaangistarada oo reer quraca laakiin i garanaysa inaanan anugu reer qurac ahayn, oo laakiin walaalkay alay araxme toos u garanaysa, walaalkay Cabdiraadiyo baa lagu naanaysi jirayoo toos u garanaysa, ayuun baa soo badatay. Naa aamus kalabadiyey, walaalkeed waa Cabdiraadiyo wey maaha kane. Tiya tiina gawda iska saareen. Tii suuxdimay lahaydee bartiibaa ambalaas lagaga qaaday, dee naqaskaaba ku dhegayba, timaa marka dhulka ugu jiiday. Ninkiina booliiskii magaalada iyo reerkii ummadii ilaah dhan baa iskugu timid. Anigiina maxaa la yidhahaa, dadkii markay meeshii buuqi bateen ee ummadii baxday, dee meeshii la isku farabatay ee reerkii albaabkii fureen, uunbaan si yaroo unbaan uga soo hoostusay, si yar dhag ma ka soo hoostusay.
Dee nimankii inankaygii dhiiggaa dhulka daray, balaayaa dhacday, booliis baa yimid, inanta ambalaas baa lagu qaaday, sheekadu waa weynaatay. Horaraf baan idho, gurigaygii baa nimidoo boorso yaroo meel ii taallay baa wixii ii yaalay intaan kusoo ritay, wixii aan haleelo meeshaan ka haleelay baan kusoo rito, gaari baan bas baan qaatayoo xaafad kaloo inaan maadeernayo kan la dilay walaashii ah baan u tegey. Ma garateen? Sheekadaasaan ila soo wadaagay. Aad baan idin salaamayaa. Dhalinyartu in markay yaryar yihiin wax walba way sameeyaan. Yaa bal inantaa dhane ifooftan habaabisee tidhi gabadhan waa reer quracaan iska aamusay daawo. Ma garatay? Marka waa khatar weeyaan dhalinyartu intay yaryar yihiin. Waxaa la yidhi tala intay geed ka boodaan bay talana ka boodaan. Aad baan idin salaamayaa. Dee sheekooyinkii horena mooyaan meel ay mareene, dee naga daaya baasha niyow. Ma garateen? Inkastoo anigu naga xidhiidh furtay oo xoogaa moobilkii aan iska bedelo, moobil kale cusub u qaatay oo marka xitaa aan waayey, maxaa la yidhaha, YouTube-kaygii, Gmailkaygii, YouTube-ka waan waayey, haddana mid kalaan dib u samaystay. Marka bal insha Allah dee xidhiidh cusub oo dambe. Aad baan idin salaamayaa, habeen wanaagsan.
Saacada iga qoslisay. Fitada dhigtay.
Naga daaya baasha.
Naga daaya baasha, waa naga soo hagaagay soo maa?
Ay, wallaahi Sucaad biyo ma intay dab shitay.
Gabadh baa shalay waxay barnaamij aan malinkii daraad baxay mise kii shalay baxay mid kabadan ahaa. Waxay tiri waxaan ahaa dhiblowga xaafadda. Sucaada dhiblow ahayd.
Dhiblow waay. Aad baan u salaameynaa.
Intay meelo iyo bam isku qarxisay.
Sucaad Xuseen Goodir waxaan leenahay sheekooyinkii kalena way joogaan una naga daadna ciyaarta.
Adaaqada ka baxay.
Ah, khad ka baxay. Khad ku soo noqo, Gmail cusub soo samayso.
Wadada ciyaarta naga daa.
Ah, ciyaarta naga daa. Waxaa soo socda meesha lafteeda sheekateeda waan ku arkaa, laakiin waxaan u malay barnaamijka dambe Yay ku hari doontaa.
Iyay ku biiri doontaa. Insha Allah.
Marka aad bay runtii iga qosisay, aad baan u salaameynaa.
Sucaad soo maaha.
Waxaan soo qabanaya sheekada xaggayga xigta. Waxaa lagu bilaabay, waa sheeko qoraala. Waxaa lagu bilaabay: assalaamu calaykum, waan idin salaamay bahda Qarrijiqood. Magacaygu waa Nadiira, waxaan ku noolahay waddanka Germany ama Jarmalka. Waxaan rabaa inaan idinla wadaago hal sheeko oo aniga igu dhacday sanadkii 2015-kii.
Ko.
Maalin maalmaha ka mid a waxaa guriga ila soo degtay, bay tiri, gabadh Soomaali ah oo guur leh.
Haye.
Uur leh baan u fahmay meeshaas.
Ah, uur leh. Ah.
Uur leh.
Guur lama yeesho, uur baa la yeeshaa.
Haa, uur leh wey.
Haye.
Maalmo yar kadib gabadhii waxay iga codsatay in aan caawiyo maadaama ay meesha ku cusub tahay oo aan soo tuso ama geeyo supermarketka si ay uga adeegato.
Ko.
Kadib waan raacay. Annagoo dhexda sii soconna oo aan weli dukaankii gaadhin, gabadhii xanuun ayaa ku soo booday oo dhulka ayayba kasoo goday, bay tiri.
Haye. Haye.
Dhulkay ku dhacday.
Haye.
Dhulka ayay gabadhii ku dhacday.
Igu dhacay. Aha.
Cajiib. Anna aad ayaan u naxay, bay tiri.
Haye.
Waxaan mooday in ay gabadhu foolanayso.
Haye.
Show ma ogiye, gabadha jin ayaa ku jira, bay tiri.
Weyn.
Oo way suuxdaaba.
Haye.
Way hee.
Socdaa.
Way suuxdaaba.
Yaa, naga naga.
Anna markiiba ambulance ayaan wacay.
Haye.
Waxayna i weydiiyeen dhowr su-aalood: magaca qofka, ciwaanka meesha, meeshay ku dhacday ciwaankeeda macnaha,
Haye. Haye. Haye.
iyo xaggee laga hayaa qofka iyo wax la mid ah bay i weydiiyeen.
Haye. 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 I don't know it.
Anigoo aada u naxsan. I don't know, mataala meesha luqad Jarmal baa lagu wada hadlayaa.
Ah, boqol daqiiqdii.
Haa.
Haye.
Anigoo aada u naxsan xaaladda gabadhana, xaaladda gabadha anoo aada uga naxsan ayaan ka jawaabay, bay tidhi, su-aalihii, balse luuqadda aada uma aqoonin, bay tidhi, mana aqaan ereyga foosha wax lagu dhaho afka Jarmalka.
Weligeed bayna soo marin baa.
Haa.
Haye.
Wax fool lagu dhaho ma aqaana, bay tidhi.
Maydha.
Balse waxaan isku dayay in aan dhaho Herzschmerzen oo macnaheedu yahay wadnaha.
Haye.
Macnaha wadnaha xanuunaya ayaan isku dayay.
Haye. Haye, uurtiin buu u dhaweysay.
Haa.
Haye.
Ayaa xanuun, laakiin waxaan idhi, bay tidhi, Herzschmerzen oo macnaheedu yahay timaha xanuunaya.
Haye.
Ee.
Waa isku mid unba labadii.
Waxay hal erey bay ku kala duwan yihiin.
Hal a la raaciyo.
Haa, hal a uma la raaci.
Haye.
Oo midna waa hers, midna waa haars wey.
Haye.
Marka hal erey bay ku kala duwan yihiin.
Haye.
Qoraal ahaanna way isu eg yihiin.
Haye.
Oo wax yar baa different yar yaa u dhexeeya.
Yaa udhexeeya. Haye. Sida Turkishka alif wax maala leeyahay.
Haa.
Dhibcigu.
Maya, qoraalka unbay hal xaraf ku kala duwan yihiin.
Sax.
Qoraalka midna double a wey, midna waa e r.
Haye.
Intaa bay ku kala duwan yihiin.
Haye.
Laakiin inta kale midna waa h double a, midna waa h e r. Intaasay qoraalka kala duwan yihiin.
Inta kale inta kale waa isku mid.
Inta kale isku mid waa.
Wallah maxay laanka.
Waxay tidhi marka kan dambe macnihiisu wuxuu noqonayaa timaha wey, timaha xanuunaya. Labada erey bay tidhi waa isku egyihiin qoraal ahaan. Nimankii ambalaastu way yaabeen. Kumaanu fahminay, please aan ku caawinay, si fiican wax noogu sheeg ayay dheheen.
Maxaa noo sheeg. Haye.
Ayay dhahaan bay tidhi.
Haye.
Anna mar walba hadalkii ayaan ku celiyaa bay tidhi. Halkaasaa xanuunaysa timaha.
Haye. Haye.
Ee, yaan anna mar walba la soo taagnahay.
Haye. Kaliya.
Adigu xaaladda sidii bay iskaga dhamaatay. Kolkii dambe show waa la isfahmay.
Haye.
Waa iska dhacdaa bay tidhi mararka qaar in aad naxdin darteed isku dhex yaacdo. Aad baan idin salaamayaa bay tidhi. Aad baan idin salaamaynaa.
Waxaan xasuustaa maya luuqadda lafteeda way dhib badan tahay, ma ogtahay?
Mhm.
Kuwii wiil maalin daawadayaasha ka mid ah sheekay noo soo gudbiyey.
Mhm.
Wuxuu yidhi isla Yurubtan ay ahayd baan malay. Yurubta waxay ku qalaadahay, ma ogtahay? Ingiriis lama isticmaalo.
Waa run iyo isticmaalaan.
Luuqada iyaga ugaaro baas iyo isticmaala tii baana marka laysla kharibin.
Hadda Kenya oo kale haddaad timaado, haddaad Swahili taqaana waad ku hadlay, haddii kalena Ingiriiskaas kaga hadla moogta.
Ingiriiska ayaa iskaga hadla. Haa.
Sax.
Marka wiilashii supermarket bay adeeg u doonteen. Milix bay damceen inay gataan. Wax luuqad kastaba milix aan af Soomaaliya in lagu yidhaahdo cusbadii way garan waayeen.
Isuu ilaahay gara waaye. Hay.
Marka ninkii meesha joogay inta yimid bay ku dheheen. Adiina uu garan waayay ninkii.
Hay.
Waxaan jeclahay markii dambe in carrada eyga lagu fadhiisiiyey laga gaday.
Maya, waxay markii dambe waxay dhaheen after cooking food, wax saasay after cooking food, after cooking food, saasay ku fahmeen.
Haa. Nimankii adow sidii oo kale.
Gabadh bay tii carrada laga galay iyada garowe.
Carradana laga gaday waxaa way jirtay iyadna.
Carrada bisadaha.
Carrada bisadaa lagu fadhiisiiyey.
Haa, yaa ahayd.
Iyagoo maxay rabtay? Oomay rabtay samay?
Waxbay rabtaa, oomay rabtay, saabuun bay rabtay.
Haa, bi baastajo baa ninka maqlay. Intuu gaadhi intuu ka soo dejiya damcay baasto. Yuu yidhi waa kana deji baastada waa tani.
He.
Markaasuu yidhi maxaa baastaa kan baasta shubee. Marka ninka wax dejinayaan weligii shuu alif iyo ba toona munan aad uga fiicnayn.
He, muna ma. He.
Markaasuu kartoon baastuu yidhi deji waa tani. Markaasuu yidhi bi bastaajo waa ku qoran buu yidhi. Waa la dejiyey oo kolkii la qaaday baa la arkay
Talankaas waa kii gaariga cafeey waa.
gariga cufeeyey isu dhawaayeen ninka kan laftiis gaari buu kala tegey. Sheekada dhankayga ugu dambeysa waxay tiri assalaamu calaykum, waa Umu Axmed oo joogta Canada, Afakaadha iyo Nuur salaan gobeed.
Mhm. Salaam Allah.
Waxaan idinla wadaagayaa qiso cajiib ah oo yaraanteydii igu dhacday bay tiri.
Soo dhow.
Waxaanu deganay bay tiri meel la yidhaahdo Fadhi Garaadle.
Haar garaad baan aqaan.
Fadhi Garaadle inay jarartaan jeclahay
Mhm.
oo dhinaca ismaamulka Soomaalida ah. Maalin horta ayeydii bay tiri aabbahay dhashay waa waxay lahayd bay tiri xoolo fara badan, ari oo ari u badan bay tiri. Ayeeyo bay tiri arigii bay raacday. Ayeeyo gurigeeda waxaa ka buuxa bay tiri odkac, caano iyo subag, baasto, sonkor, show hilib, wax kasta u yaalla meeshii la dhihi jiray wey.
Mm. Wuu yaallaa meesha. Haye.
Ciyaal fara badan baa wiilasheedu dhaleen bay tiri. Waa gingastiriin bay tiri ciyaalka ay wiilasheedu dhaleen.
Haye.
Waxay ku tirteen bay tiri inay ayeeyo la xado guriga intii la galo nimcada buuxda
In alaabta la xado.
laga faa'iidaysto oo la daaqo.
Haye.
Kuwii oo odkicii cunaya intay ku heshiiyeen saa u daaqaya ayaan u nimid bay tiri aniga iyo gabaruu adeerkay dhalay
Mm. Mm. Haye.
oo gruubkan markaas waxadaya ka wada weyn iyadu, anigana igaba sii weyn. Waxay ku tiri war maxaad cunaysaan? Markaas bay dhaheen odkaca awoowaba xaday yaan cunaynaa, awowihii u weynaa yaaba xaday, maxaa annaga waan u daynaynaa bile.
Yaa xaday? Haye.
Adiguna ma cunaysaa?
Haye.
Markaas bay ku tiri, hay hadda ugu baxday aniga baa isiiya. Way la bilowday. Ayeeyaa gurigii timid. Tuugadii iyagu wax inay dhaceen ogaa hadee ee kolka horeba xaaladdu sidaa ka ahayd, feesh kax bay siiyeen, way carareen.
Tii baa ku hadhay.
Aniga bay tiri iyo tii weyneyd oo meeshii raqdi dul fadhina u weyneyd, waxaan u cararay bay tiri anigu xagga guriganagii, xagga guriga ree adeerkay baan u cararay bay tiri.
Sax.
Ayeeya nagamayna harine, way naga daba timid, labadanadii oo cararnay. Aniga markaan arkay ayeeyo guriga soo socota, haddana waan ka sii cararay. Tii adeerkay dhalay mayna cararnay, way iska soo istaagtay. Ayeeyo way qabatay, saasiday wadha ugu haysay ay kala daashay, kuma ayna dhaafina, marihii baa ayar ka furatay. Intii maryaheeda qabtayba way ka furatay. Tii gabar ahayd oo qaawan bay tiri oo mudhiya gacan ah ayaan ku soo noqday tiri. Yaab, anigii adeer baa haddana u yimid gabadhii oo sidii u qaawan, wadhuu ka saaray, isna wuu dilay. Markii si u sidii ayay u garaacday si ka daran ba u garaacay bay tiri. Muddo 2 beri ah ayaa lagu ciqaabay dhar la'aan, dhar ba la siinin. Waxaa la weydiiyey, naa maxaad tuuganimada kuu geeyey? Waxay tiri, oodkaca awowgay waaba xaday, aniga maxaa ii diiday inaan xado?
Haye.
Awow waa nin sheekha bay tiri oo Islaam ah bay tiri, oo meesha ma jooga bay tiri, reerkaba lama degano, qoys kaluu leeyahay, xaas kaluu qabaa, xaaskii kale uu la jiraa.
Haye.
Awowe loo sheeg meesha ciddu degan tahay ma una joogin bay tiri. Waxaas nin ku kacana maba ah bay tiri awowo, oo qof aan looga sheekeyn waxaas ma oo qof weyn oo dee reerka dhanbana qofkii iska lahaa weeyi, oo caqligu kuma wasiinaya in waxaas aad ku fikirto. Meel ayay uga dhacday bay tiri. Awowgay in awowahay uu odkac cuno waxa okay. In awowgay odka cuno bay tiri ilaa iyo xilligaas ama uu xaday maskaxdayda ku soo noqnoqotaa bay tiri, oo ma aanan hilmaamin. Haddii aan arko gabadhaas waan weydiiyaa bay tiri mar kasta waxa ay arrinkaas ku keentay ama ay oga aqbashay nimankii hadalka ku yidhi.
Ku keentay. Haye. Haye.
Hadal yani hadalkii gaangistariinta awowgay odkicii waxaa waxay nimanka gaangistariinta uga fahantay, uga aamintay bay tiri inuu awowgay odkaca uu xaday. Arrinkaas siday uga aqbashay, okay, ay u rumaysatay, dhibkii u badnaana iyada ayuu soo gaadhay bay tiri. Arrinkii awowgay loo sheeg bay tiri. Waa too ka sii darane.
Haye.
Tuugtii dhibka u keenayna way iska carareen bay tiri.
Haye.
Iyaga cidnaba lama hadlin.
Haye.
Aniga oo ka yaraa laakiin ma aanan caqligayga ku rumaysanin bay tiri inay awow uu xaday, waana ka caqli badnaa. Ayeeyana waanba ka cararay bay tiri markii ay soo gashay meesha.
Haye.
Odkii la cunayana aan waxba kama cunin bay tiri. Alle iyo bile Umma Axmed waxbay samaysay.
Haye.
Meesha un baan joogay bay tiri.
Haye.
Tuugadii waaweynaana waxba nama ayna siinin bay tiri. Marka arrinkaasi wuxuu noqday arrin lama ilaawaan igu ah ani dhankayga.
Ah, aad baan u salaameynaa Umme Axmed oo ku sugan waddanka Canada.
Meeshu waa laysku rafaaday.
La isku rafaaday waa la
Hadda sheekada haddaan soo koobo, nimankaas gaangistariinahoo dhowr ninoo walaalay dhaleen islana xamaasha oo nimankii dista xawaalan jira oo kale ah,
Ha. Ragga hooya.
raggaas adaga yaa meel guri bay qabsadeen.
Haye.
Way guri qabsadeen baa iyada Umu Axmed iyo gabadh ka weyn oo adeerkeed dhalay yaa u yimid nimankii.
Sax.
Umu Axmed marka mayna la cuno, way iska ag istaagtay.
Sax.
Meel haddee boos uga bannaan yahay lama looma boosba loogama ogolayn.
Waa run.
Tii weyneyd oy ka baqayeen markaa iyada oo ka weyneyd iyaga ay ku yidhaheen, awow waaba xaday, annaga waxaan u daynaynaa.
Waa saas.
Markaasay tiri, anigu waan geli hadduu awow xaday maxaa ii dhahay?
Hadda waxaa weeye inoo bilaab.
Haa, marka
Aad aad baan u salaameynaa, waa qiso cajiiba. Umu Axmed waxay ku sugan tahay waddanka Canada. Runtiina barnaamijka si fiican bay ugu xidhan tahay.
Waxaan soo gaadhnay qaybihii dambe ee barnaamijkeena. Waxaan soo qabanayaa sheekada xaggayga ugu dambeysa. Waa sheeko cod ah. Sheekada xaggayga ugu dambeysa noqon, waana sheekada ugu dambeysa barnaamijkeena Qisa iyo Qosol ee 81aad. Waa sheeko cod ah. Sheekada codka waxay nala wadaagtay Ummu Cabdiraxmaan. Umuyada isku xiga maanta. Ummu Axmed iyo marka sheekada Ummu Axmed waxaa ku xigaysa sheekada Ummu Cabdiraxmaan, barnaamijkan ugu dambeyn doonta.
Soo dhow.
Codna ah. Soo dhowo, Ummu Cabdiraxmaan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa ina salaamay khiyaarteena qaaliga ee sharafta badan ee barnaamijka daadisiisa Qiso iyo Qosol, Cabdiraxmaan iyo Nuur, aada ayaan iniin salaamay.
Calaykum asalaam. Salaam Allah.
Waxaan la wadaagi rabaa sheeko yar hadda ka hor igu dhacday. Waxay u dhacday sida tan sheekadu. Hadda ka hor ayaa waxaan kasoo baxnay goor galaba ama abaarihii duhurkii ah magaalada Gaalkacyo. Baabuur bas ayaan soo raacnay. Baabuurkii siduu noo soo waday noo soo waday, hadba waxaan imaanayna meel isbaara ah ama checkpointi ama meelaha isbaarooyinka ah. Waqtigaas oo isbaaro badnay wadanku. Meel walba markaan basku soo istaaga, marka dadka isbaarada dhigtay way noo imaanayeen, lacag bay ka qaadanayeen, waa iska soo fasaxayeen gaariga. Saamaan u soconay, markii dambe ayaa waxaan soo istaagnay meel isbaaro ah. Marka wixii isbaarada jooga ayaan weynay. Adugu markii cabaar la fiirfiiriyey, dee nimankii mar dambe ay soo baxeen, niman qoryo wato oo yacni si u hubaysan bay ahaayeen. Waxay dhaheen, "Anaga ma rabno lacag iyo waxaad sheegaysaane, gaariga leexi." War waxaa in ku dhacaa lagu yiri, niman yahow oo adigu lacag qaata, waxaad doontaan baan idin siinaynaa, laakiin gaariga hanaga leexinina. War ma rabno anaga lacag iyo waxaad ka hadlaysiina, wax allaaliya wixii gaariga saaran baan rabnaaye, wadada aan cidlada ahoo mugdiga ah ku leexiyay nagu dheheen gaariga, layrkana damiya. Gaarigii waa la leexiyey. Adugu nimankii waa la barbariyey, way diideen. Adugu gaarigii in la leexiyey noqoto. Wiilkii kirishboyga ayaa markii hore waxaa u degay ninkii gaariga mas-uulka ka ahaa. Qoryay ku qabteen gaariga, waxay dhaheen, "Ilaa ilaa waa inaad leexisaan gaariga, wadadaas mugdiga ah ku leexiya, layrkana damiya." Waa la sameeyey. Hade wax kale ma lehe, gaariga baska bas buu ahaa, marka qoryana ma saarayn gaariga, nimankaana qoryay haystaan. Meeshaa lagu leexiyey, meeshii waxaa ku haray oo aan gaariga soo karin ninkii mas-uulka iyo kirishboygii meeshii ay taagnaayeen. Dadkii intii kale iyo darawilkiina halkaas ku leexiyay gaarigii. Baar markaan ku soconay ku soconay oo wado cidlaa oo dadkii aada u naxeen, aniga kolley khaasatan waa habeenkii iigu naxdinta badnaa oo aada aan u yaaboon. Sheeko waxaan ku maqli jiray gaari baa inta wadada loo galaa la dhacay, wixii saarnaa laga qaatay, wixii dumar ahaayoo saarnaayo waa la farxumeyey. Meeshay nagu leexinayaan niman mooryaana u fadhiya. Waa meel, maxaan ku dhahay, mooryaan, niman mooryaana u fadhido gaariga meeshay ku leexsanayaan, hadhow waxay rabaan inay maamushaan. Aduu cabaar markii gaariga la leexinaya, qof walbana wuxuu Ilaahay ku baryi jiray, uu Ilaahay habeenkaa ku baryey, uu ducaystay, uu qof walba iyo dadkii wax iska calacalaya iyo wax walbaalana noqday. Ayaa marka cabaar meeshii nagu sii wadeen nimankii iyo wiilkii kirishboyga ahaa meeshii markii hore aan nimanka ugu nimid taaganna ayna meeshooda kasoo tegin, ayaa hal mar waxaa orday wiilkii kirishboyga ahaa. Annaga ma ogin marka meesha tuulaa ka dhow, xoogaa cabaar u jirta. Wiilkii kirishboyga hal mar dhulka isdhigay. Waxay ahayd caddo marka meeshu waa meel cidla, laakiin meeshu waa dayax ayaa jira waqtigaas, saan jeclahay saas ah. Nimankii way arkeen wiilkii una cararay. Marka nimankii gaariga leexinayay oo meesha cidlada kusii waday, hal mar ayay wiilkii waxay isdheheen, yuunan tuulada inka gaarin ama inkaga hormarin ama adigu wiilkii ay ceyrsadeen. Wiilkii bay daba ordeen, daba ordeen, daba ordeen. Hal mar wiilkii ceyrsadeen, xabada ku rideen wiilkii. Adigu maxaan ku dhahay, si u ceyrsanayeen, annagina markaan yara naga kabgo-een nimankii, ayuu gaarigii intuu layrkii shitay buu meel cidlo ah oo waddadiina ka leexday. Markii hore ay oo rafta ahayd oo ay ku leexiyeen, iyagoo cidlada ahayd ay ku leexiyeen oo laamiga ka leexiyeen, meel cidlo ah oo dhinacan ka nimid xaggeeda ah ayuu noo leexiyey gaarigii. Layrkiina wuu shitay. Geeda waaweyn Iyo dhul qarda jeexa iyo caro Ilaahay uun hadde waad garanaysaane aan waddo ahayn buu gaariga ku carara. Geedaha buu dulmaraa, meel uu wuxuu arko saas u dulmaraa, ilan gaariga cabsi baa wadnaha goysay. Waarkay way dareen marka gaariga inuu leexday, xabad bay nagu soo shubeen, xabad bay nala dhaceen, nala dhaceen, way soo carareen, way soo carareen, gaarigii bay ceyrsadeen, gaarigii bay ceyrsadeen. Xabadda waxay nooga siiyaan adigu wax yacni ma qiyaasi kara habeenkaas, dusha iyo hoosta iyo meel walba. Adigu baadil bay nagu ceyrsanayeenoo dee xaq nagumay lahayne. Ilaahay wuu naga fakiyey nimankii, Ilaahay wuu naga badbaadiyey. Suu gaarigii u cararay, u cararaya, meel cabaar u jirta wuu ka baxsaday, xabadii naga yaraatay. Markaas ayuu laamiga uga dhaca. Meeshii dhinacan ka nimid baan u cararaynaa, yaa laamigii uga dhacay. Magaaladii aan galabta ka nimid xaggeedii maanta kasoo baxnay ayaanu cararnaa, laamigii inta meel dhexe uga dhacnay. Suu gaarigii usii cararayay, usii cararayay, xataa dib aana soo fiirin suu cararayay ayaa waxaa dhacday inuu gaariyaal waaweyn waxaa naga hor imaaday. Marka laba gaari oo waaweyn oo qoryo saaran yihiin, labada gaari waxay dhaheen baska dhexda soo geliya, annagana maxaan ku dha midna uu ka horey, midna uu ka dambeynaya, soo baxa. Waa soo laabanay, laamigii ayaan kusoo laabanay. Meeshii waxaa nimid marka, meeshii baa nimid, meeshii baa gaariyaasha istaageen, halkaana ahayd meeshay naga qabsadeen oo naga leexsadeen oo way dhaheen. Meeshii la fiirfiiriyay, waxba laga waayo, waan soo dhaqaaqnay, tuuladii baa nimid. Tuuladii markaa nimid ayaa wiilkii kirishboyga ahaayoo gaariga Ilaahay sababta oga dhigay inuu badbaadiyo ayaa aan ugu nimid. Waxaan weynay ninkii mas-uulka gaariga ka ahaa. Markaan gaari cabaar la raaraadiyay, adigu ciidan baa meeshii looga diray, ninkii waa la raadiyay, waa la waayay. Waxaa dabcan loo mareeyay in lay dileen. Marka ninkii mar dambaa la iska soo noqday oo la yiri ninkii waa la waayay isagoo socda. Ilaahay noo keenay ninkii. Marka markuu noo imaaday ninkii ayaa aan iska soo baxnay, toos usoo baxnay. Gaariyaashiina way naga gudbeen, markay tuuladana keeneen bay naga soo gudbeen. Alxamdulilah, adigu Ilaahay waa nooga gargaaray, Ilaahayna wuu naga bixiyey habeenkaas. Laakiin waxbaan aragnay, maasha Allah. Sheekada intaas ayay ku dhan tahay ugu dhibka badnayd. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Dowlad la-aantii.
Laanta miyaa dhibkaasay leedahay wallahi.
Dhibkaasay leedahay.
Horta weli waxaa la sheegay jirrida meelaha ku jira, weli gaari aan la socdo horta mayna arag.
In badan bay qabteen aniga.
Weliga horta aniga ima qaba alalaha, astaqfirullah, subax bay qabteen meel yar oo xuduudda Kenya.
In badan bay Habeen iyo maalin xilli kasta ay qabteen aniga.
Walle.
Waaba intaan sockskaan gashaday lacag. Sockska markaan lacag gashaday, anigoo lacagta halkaa iigu jirto yayna istaajiyeen. Soo inay jeebadii wax baadhaan maayan, sockskun bay ugu hor baadheen.
Markaasay intii waa la soo baxeen.
Intii way ugu bilaabeen. Tu kalena waxaa dhacday habeen, soo inay dharka lagu baadho maaha oo wax kuu hadho. Waxaa la dharka dhanba bixi, kastumada yar iyo kale baa lagugu reebay, waxaa lagaaga soo saari sharcigaaga bes oo soco.
Sharciga dugsiga waa wax weyn. Acuudu billahi min shaytaani rajiim. Wallahi hadda anigu naxdin naxdin baan ka wareegay, waxaa islaa gabdhahaas caawa Ilaahay Haa, Ilaahay baa u jira islaa, wallahi Ilaahay baa u jirayo badbaadiyey.
wixii gaari lahaa. Weliba waaba annagana kirshbaygaasi saa noo badbaadiyey.
Wallahi.
Inkastuu nagu diray muna nagu badbaadin annaga.
Idinku dhaqaajiyey.
Waxaa la yidhi gaariga markii la istaajiyey, wixii shil la isku afkartaa loo fidin jiray. Fidintii mayna samayn, waxay yidhi gaarigaan baadhanaynaa. Anoo xoogaa suudi wax qabaa ku jira, waxay tiri waa wasiir ninkani, gaarigaan baadhanaynaa bay dhaheen. Darawalku wuxuu yidhi ma baadhaysaan gaarige, wixii waad qaadateene, lacagtiinii iyo qaadkiinii waad qaadateene, iska taga.
Lacagtiina
Waxaa gaariga saaran saddex qof baan nahay, waa kirishbayga, aniga iyo darawalka. Gaari waa gabadhigan cabdibilaha ah oo qaad wada. Qaadkii ma qaadateen nadaaye? Waxay dhaheen may, gaari waynaan baadhanaa. Wiilkii marka kirishboyga ahaa baa degay oo korkana qaad uga soo bixiyey, qaadkooda meel kore u saarnaa oo lagu soo talagalay, korkana qaad uga soo bixiyey, dhulkana taagnaa. Marka waa saddex nin, nin qori haysta iyo laba aan qori haysan. Ninka qoriga haysta marka halkaasu taagan yahay, hal xabadu marka hore kugu ridi, halkaasoo kale marka iyaga gaadhka haynayaan. Labadan kale Way ku baarbaarayaan.
Waa idin barbaaraya.
So labadii nin ee marka annagana baadhaysay waa guri weynan baa naa yidhi ma baadhaysaan. Kii yaraa kirishboyga daba taagan baashay uu ka dhalaalay hawshii.
Midkii aniga saa igu soo lahaa ee tooshka indhaha igaga qabanayay uun bartaa dhegta salkeeda ku dhuftay. Dhac oo kiiba afka dhulka geliyo, kii kala soo boodo, kiina halkaa fooda unbuu ku dhuftay. Ka dhao labadii nin aa mid walba af labadii u dhawaaqay.
Okay.
Kiina uu iska booday.
Okay.
Duur meeshana yuu qardajeex ku qabtay. Rasaas oo in isaga lagu rido maan kii cararay.
Ah.
Gaadhigin baa la saaray anigii dhex fadhiday.
La.
Jaw. Waa la nagu yimid anagoo alalalahaynoo intaan ka badan gaadhigii salka ka galay. Kii darawalkaana uu isteerigii salka ka galay. Anigina aan meel kale yaa la noogu yimid. Iyo isaga xabadda nagu riday yaa noogu yimid. Waa lana soo saaray, waa lana seexiyey. Labadii nin ee mid walba daandaansanaa feer ku dhacay unbaa nagu ciilbaxay.
Ah.
Geed dhan soo goostaa bala nagu bilaabay. Bow bow. Kii qoriga haystayna marba foodanada ku dhufan xabadda. Buf! Dhulka intuu ku dhuftay sanka naga geli. Waa habeen. Xabadda guduudkeeda baad arkaya xataa ruuxa ridaya arki maysa.
Haye.
100 ruux inay yihiin iyo hal ruux inay garan maysa.
Qoriga shaqadiisa waad maqan.
Taku kolku dhaho umaad arki. War wax wadhana u hayaan. Wuxuu sameeyey marka kolka lana baadhayo soo in lagu baadho dharkii wax lagaa cunaa dharka lagaa siiyey bix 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 bix. Ay dhiiga la soo reebay. Laakiin meeshu Kenya baa xataa maahan gobollada Soomaalida, waa goboladan dadka madowga iyo degaan meel.
Gebi gebi.
Ah, xadkay ahayd gobolkan Meru iyo North Eastern meesha ay xadka leeyihiin bay ahayd.
Ay ka leeyihiin.
Mhm. Marka nimankii markay wixii oo dhan naga qaateen, waxaan haystay, waan xustaa, telephone iPhone 5S oo markaas soo baxay. Waxaan ku ihi may maqashaa telefonkan ma shaqeynayaan ku idhi. Xaggaasaan u wadaa gabadh baa leh ee telefonka isii. Telefonkan aad uga walbahaaray. Waxay yidhaheen laguma siinayo telefonka, ID-gaagii hoo. Dad abaal ku qabto. Haye way ID-ga siiyaan ku idhi. Leenka ma ku siina mise maya? Leenkana siiyaan ku idhi. ID-ga iyo leenka xaggeen gelin? Hal buuma aan qabaayo. Dharkii xataa way igala hadheen. Kabihii way nagala baxeen. Waan soo tagnay. In yar markaan soo soconay baanu aragnay qolo jeesho meel degan oo askarta Kenya. Askartaan u sheegnay reportkiisina waa kan anagoo lawiyo kuskuusan oo labada dhiga qaawan. Oo darawalka steering markuu ku acceleratorku markuu ku kululaado, shalay gaariga acceleratorku markuu ku kululaado, waxaan soo goynaa cufkan kursiga maaragtay.
Waa xafiisa. Ah. Ah.
Waxaan soo goynaa lugtaan ku marnaa marka acceleratorka ku saaray marka ku cadaadin gaariga meeshu waa raf gaarigu waa culus iyo waa raran yahay.
Waa run.
Labada nadii oo qaqaban oo lawiyo kukuusan oo madax kuusan ka dhan nagu taalla aad malaynay. Marka waxay yidhaheen kii kirshbeyga ah bay yidhaheen waa inaan gaariga u raacnaa si kolkuu gaariga u soo boodo aan xabad ugu dhufano.
Kiina xaguu ugu dambeeyey?
Kii darawalkaa wuu naxay waxaanu nidhi marka labada nin isku raacnay gaariga anagu ma kaxaynayno. Ama anagana dila ama waxays. Hiiran waan ognahay halkan uu ka soo bixi jidka ugu jiraa gaariga.
Ah.
Marka haddayna raacaanna way dilayaan.
Way dilayaan.
Waxaan nidhi ma kaxaynayno. So wixiina mid aan qaadan, so waxnaga midna naga qaadan. Ama halkaa nagu haya ama na sii daaya. Ama naba dila labadanada. Dhaqaaq bay yidhahdeen marka. Waan dhaqaaqnay. Kii darawalkaa waxaan ku yidhi cuq baa dhacday. Maxaad nimanka ugu istaagtay ood baasi weyday sidan oo kale. In yar markaan soconay haddana babac oo toosh waa iyagii waa kuwo kale. Oo miyuu istaagi dee xaggii tooshka laga horiyay intuu gaariga u sii daayay buu dul maray.
Kii yaraa waxba ka soo mar.
In yar oo kii yara show orod intuu saa ula soo wareegin buu waddadii ku dhacay.
Haye.
Weligii buu sii ordayey. Show wuxuu islaa kolka xataa caajisaan ha ka degaan inay soo raacayaan isna uu garanayay.
Ah. Ah.
Meel aan weyn yaanu aragnay isagoo jidka dhex taagan. Saadu noo arkay wuu iska booday. Marka kii yaraa wuu cararay waanu yeedhnay war hebelow war hebelow war waa annagii waa anaa ka daba tegay. Anigoon meel lala noolayn oo ruux weyn oo qaawan oo haddana la dilay.
Ah.
War soo noqoyo oo noo yimid oo isagii baa jaakeed iyo wuxuu qabay iyo garan iyo shaati iyo wuxuu noo kala saarsaaray. Tuuladaan tagno reportkii geynay. Adi alaabtii waa laga soo furay, askar baa weerartay, nimankiinina way dileen, labana way carartay. Wax alla waxay anaga naga qaaday, wixii gawaadhida war ka qaadeen waa laga soo qaaday. Subaxii dambe waxaa la keenay station police alaabtii. Askarta waxay dhaheen telefonka maanaa soo qaadin iPhone 5 ka ah.
Iyaga.
Mardida soo qaadan anu surwaal iyo mar rabaan ku idhi iyo kabaha eh.
Ah, iPhone-ka iga raba.
Surwaal iyo kaba $10 jooga. Mar raba iPhone-kayga baan rabaa baan ku idhi nimaya. Adi nimankii isku fahmi weynay.
Aad baan u salaameynaa.
Iyaguna way ka dhagaadeegan inay siiyaan.
Aad baan u salaameynaa. Sheeko cajiib idin qabsatay adiga iyo Umu Cabdiraxmaanba.
Mhm.
Daawadayaal, waxaan soo gaadhnay gabagabadii barnaamijkeena Qisa iyo Qosol ee 81aad. Waxaa idiin soo jeedinaya anigoo ah Nuur Maxamed iyo weliba saaxiibka Avocado. Waxaan u mahadcelinaynaa guud ahaan daawadayaasheena meel kastoo ay joogaan.
Kuwa codadka nala wadaagay iyo weliba kuwa qoraalka nala wadaagay. Sidoo kale waxaanu mahad celinaynaa saaxiibkeen Faysal Bashaar Aligo oo inoo farsameynayay barnaamijka, kaamaradana inoo hayay. Wixii sheeka ah, haddaad nagu cusub tahay, waxaad noogu soo diri kartaa ciwaanadeena oo aad ka aragtaan shaashada dhabarkeena ka muuqata, telephone numberka aad WhatsAppka kasoo isticmaali kartaan ama aad kala soo xiriiri kartaan oo halka saaran, iyo weliba emailka Gmailka oo isagana halkaas aad ka arkaysaan. Labadaas baad nagula soo wadaagi kartaan haddii Rabbi qadaro. Wixii sheekaa tan iyo kulanti dambana, Ramadaan kariim ayaan idin leeyahay.